يشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 11aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Aayaddan koowaad ee casharkeennu waxay tilmaamaysaa raxmadda Ilaahay uu u naxariisto addoomihiisa dhulka ku nool, waxaanay ku saabsan tahay sida Ilaahay uga dibdhigo marka ay naftooda habaaraan ama ay carruurtooda habaaraan ama ay mulkigooda iyo maalkooda habaaraan. Wuxuuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina dareensiinayaa, uu odhan doonaa: marka aad khayrka baridaan Rabbi wuu idiin soo dedejiyaa. Wax wanaagsan markaad Ilaahay baridaan Rabbi wuu idiin soo qadimaa. Sidaasoo kale haddii markaad shar Ilaahay ka dalbataan la idiin soo qadimi lahaa, adduunyaduba ma joogteen. Waxaadse ku daaqdaan waxa weeye Ilaahay raxmaddiisa. Yaala laydinkama aqbalo ducada habaarka ah ee aada naftiinna iyo ubadkiinna iyo maalkiinna iyo cilmigiinna iyo aad ku isticmaashaan. Ilaahay yaalaa idinkama aqbalo oo idinma soo dedejiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walow haddii yucajilu llaahu, Ilaahay u soo dedejin lahaa, linnaasi bini'aadmiga, hadduu Rabbi u soo qadimi lahaa, ashara, balaayada ay dalbadaanba haddii qadimaad laga siin lahaa sida khayrka, isticjaalahum ka isticjaalihim, sida loogu soo dedejiyo, bilkhayri, sida khayrka loogu soo dedejiyo oo kale, haddii sharkana markiiba laga aqbali lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, laqudiya waa la soo afjari lahaa, laqudiya waa la soo gebagebayn lahaa, Laqudiya waa la soo intihayn lahaa, ilayhim iyaga ajaluhum, ajashoodu may sii taagnaateen. Marka uu habaartamaba haadaa haddii loo odhan lahaa oo kii uu habaarayba haq ay odhan lahayd, maba joogteen adduunyadu, ajashu way soo gaaban lahayd baa Ilaahay yidhi. Ilaahay raxmaddiisaa markaa la idinka baajiyaa habaarka aad idinku is habaartaan, carruurtiinna habaartaan, maalkiinna aa habaartaan. Neefkii uu intifaacsanayo kud iyo kaarba ku dil odhanaya, ilmihiisii oo uu khayr ka rajaynayo habaaraya, naftiisiibuu habaaraya markuu yaro cadhoodo. Haddii taa Ilaahay haadaa idiin yidhaahdo, maba idinaan sii raaqraaqiseen baa Ilaahay leeyahay. Fanadaru ladiina, fanadaruu waan uga tegaynaa, waan u daynaynaa, aladiina kuwa laa yarjuuna aan filanaynin oon qorshahaba aanay ugu jirin liqaa'ana, inay nala kulmi doonaan kuwa aan rajaynaynin waan u daynaynaa. Fii tuqyaanihim, xadgudubka ay ku jiraan baa loo daynayaa, yacmahuuna, si ay ugu jiha wareeraan. Camah waxaa la yidhaha markuu qofku uu dayoobo ee jihooyinka kala garan waaye uu dawaqo ayaa camah la yidhaahdaa. Marka inaad aakhiro rumayn weydo oo aad ku talageli weydo inaad Ilaahay la kulmayso, waxay dhashaa cudur la yidhaahdo camah bay dhashaa. Camahaasuna waxa weeye inaanay macsiyadu ku damqin, inaanay xumaantu ku damqin, oo aanad waxbaba aanad ka sariiganin oo aad khayrba yacni wanaagba u aragto. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan, kaasaad noqonaysaa kolkaa. Xumaantaad samaynaysay unbaa wanaag kuu dhadhamaysa. Sababtuna waxa weeye qiyaamo iyo inaad Ilaahay la kulmayso haddaanad rumaysnayn. Cudur baa qalbiga ku dhaca camah la yidhaahdo iyo duqyaan xadgudub ah. Macsiyaduna kuma soo hakinaysa, macsiyaba macsiyay kuu dhiibi doontaa, waa duqyaan. Camahna waad ku dhacaysaayo waxaanaad samaynaysa naftaada hadimadeeda ah meel aad uga baxdaba waad waayi doontaa. Taasi waa mid. Masale kale oo dhaqanka bini'aadmiga ku badan ayuu aayaddan labaadna Ilaahay kaga warramayaa. Insaanka khaalibkiisu wuxuu caado u leeyahay baa Ilaahay yidhi, marka ay dhibban yihiin ee hawli ku timaaddo, culays badani ku yimaaddo, markiiba waxay ku cararaan xagga Ilaahay, Allay tuugaan. Mar allaaliya markay ladnaystaanna waxaadba mooddaa inaan iyagiyo Ilaahay wax xidhiidhihiba dhex marin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waana caado iyo dhaqan aada u xun, markaan baahnahayna aan ku baryo, markaan ladanahayna aan ku caasiyo. Waa caadada bini'aadmiga. Waidaa massa, waidaa haddii masal insaana, insaanka haddii ay gaadho adduru, waxuun ay kahdaan oo dhibaatiya hadday gaadho, wuxuu doonaba ha ahaado, hadday caafimaadka laga qaado, haddii geeridu ku badato, haddii abaaro lagu sallido, haddii faqriba la duldhigo, aduu aafooyinkaa adduunyada mid ka mid ah haddii uu xaslado, dacaana wuu noo qayshadaa, wuu cataabaa, xaala kownihi lijanbihi, isagoo dhinaca u jiifo kici karila ayuu mar walba yaa Rabbi ku hadaaqa, aw qaacidan, ama isagoo sare fadhiya ayuu na barya. Qaacidku waa qofka fadhiya, qaacid la yidha. Aw qaa'iman, ama sara joogguu nagu barya. Dadka qaar baad arkaysaa markuu naqaskii ogsajiintu ku xidhanto, jiif iyo joogba intay kari waayaan sara joogga hawada ku daydaya. Marka allaaliya marka ay hawadaa yari ku xidhanto, labadaa dul neefta yara inaga gelaysa ay cidhiidhi gasho, ayuu dabadeedna Ilaahay u qayshanaya oo Ilaahay u odhanaya. Mar allaaliya markuu dhinaca dhulka dhigay xasaasiyaddu ku gacday qufac ku waasho, ayuu saro fadhiisanayaa, labada dhinac barkimooyin iga dhiga buu odhanaya. Markaasuu mar walba Ilaahay ku cataabaya oo Ilaahay baryaya. Xaaladaha ay adkaato, ay cidhiidhi gasho, Rabbi ma ilowdaan. Fadhigaad Ilaahay ku baridaan, dembigaad iyo jiifkaad Ilaahay ku baridaan, idinka oo taagan baad Ilaahay baridaan markay hawshu idinku cuslaato. Waa kow. Markaas qof Ilaahay yaqaana baa tahay. Falammaa goortii Kashafnaa canhu, aan ka faydno, durahu, dhibtiisii markaan ka qaadno, durkaasoo mara soo maray, dhibaatadii soo martay markaan ka kashfinno, kaan lam yadcunaa, kaan waxabaad u mooddaa lam yadcunaa, abidkiiba inaanuna baryin oo noo baahanin. Sida uu u afar qaadaynayo ee Rabbi u caaseeyo, waxaad mooddaa weligiiba inaanu Ilaahayowba odhanin. Kaan waxaabaad mooddaa markii dhibta laga fayday lam yadcunaa, inaanu nooga qayshanin ilaa durin, dhibaato masahu taabatay. Mar allaaliya markaa uu ladnaado ayuu wuxuu doono samaynayaa, Rabbi ku caasinaya. Kadaalika waa uun sida sidaasaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina, kuwa loofaryaalka ah, maa kaanuu yacmaluun, waxaanay shaqaynayaan. Loofarka aad aragteen waxaanuu shaqaynayo waa wax loo qurxiyey. Waa sida ninkanba ama ruuxan dhibanaha ah, mar allaaliya marka dhibtii laga fayday uu shaydaanku macaasida ugu qurxiyey oo kale ayaa duulka loofaryaalka ah ee aan waxba u miidaandayn. Musrifku waa kaan waxba u miidaandayaynin. Musrifku awjuh badan buu markaa yeelanayaa, dacallo badan buu yeelanayaa. Maxaa ka mida? Ninku markuu aqoontiisa intifaacsan waayo, si qaldan u isticmaalo, waa musrif. Ninku markuu xooggiisa uu sidii Ilaahay rabay u maamuli waayo, si qaldan uu ugu maamule, uu dadka ugu xoog sheegto ee uu ku baado bini'aadmiga, waa musrif. Ninku caqligii iyo garashadii Ilaahay siiyey markuu dadka ku khayaameeyo, waa musrif. Ninka maal Ilaahay siiyey ee aan meelaan ku habboonayn ku bixiyaa waa musrif. Ninka caafimaadkiisa ku loofara ee qaad iyo sigaar intuu daldalo kansar iyo balayii jin iyo jaan ay ku dhacaan waa musrif. Ninka khamriga cabbayee sanbabadu caddaadeen waa musrif. Waxaas wax allaaliya wixii hadimo u geysanaya naftaada iyo diintaada iyo dadnimadaada iyo cirdigaaga, wixii wax u geysanayay aad ka sariigan weydaba, takuunu musrifa, loofar baad ku noqonaysaa, nin aan waxbaba u miidaandayayn baad noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyay: kadaalika, sidaasaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina, kuwaan waxba u miidaandayin, maa kaanuu yacmaluuna, waxaanay ka shaqaynayaan. Hamoodin cid baa dabada ka wadda, awood baa meeshan shaqaysanaysa. Awooddii Ibliis ee ballan qaadda inay lumiso ayay bannaanka ugu baxeen. Inama adi'bu ya'kulu min alghanami alqaasiya, yeyguba xoolaha adhiga ah midda gaar u daaqda buu eegtaa. Qofka bini'aadmigiina markuu culimmada iyo dadka saalixiinta ah ka fogaado, waraabahaasaa helaya, shaydaanka laydhaa dhan buu u fiigsanaya, cidluu markaa ka helaya. Wax allaaliya waxa uu samaynaya qaladana ma ka garaabayaba, inay saxan yihiin bay la tahay. Maxay tahay sababtu? Shaydaan baa u qurxiyey. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum. Taariikhdu qofka bini'aadmiga ah ilays bay u noqotaa, toorbiin uu wax ku fiiriyo oo meel dheer wax kaga arka bay noqotaa iyo diirad. Qofku hadduu taariikhyahan yaho, taariikh dhaba uu akhristo, cibrooyin badan baa u kordha. Ninku hadduu taariikhda daraaseeyo in badanna, Qur'aanku wuxuu isticmaalaa inuu dadka wax ku fahamsiiyo, inuu dib u xasuusiyo taariikhihii hore dhacay. Saddex baa qofka bini aadmiga waayo arag ku noqdaa, waa innaga nidhaahna. Saddex shay ayaa insaanku waayo arag ku noqdaa. Mid waxaa la yidhaha kubkuciroole, midna waxaa la yidhaahdaa ooga kuciroole, midna waxaa la yidhaahdaa indha ku ciroole. Ninka wax akhriya ee maanka koriya wax akhriska badan, maxaanku idhaahdaa, maanku isagu waayo arag ku noqday, oo waxaa laga yaabaa isagoo 20 jir ah inuu akhriyey, maxaanku idhaahdaa, dhacdooyin ilaa iyo 2000 oo sannadood ka hor la xalliyey iyo sidii loo xalliyey iyo sidii looga guulaystay. Ninna waa nin adduunyada soo marmaray oo caalamka wax ka ogow, kaasina lugihiisuu ku ilbaxay oo kubku ciroola laydhaa. Midna oogaduu ka ciroobaayo, Waa ninka da'du ay ku sintay inuu wax badan isagoo nool, cimrigaagoo raaga geel dhalaayana waa ku tusaa, waata la yidhaahdo, iyo uurku cirooloo ninka caalimka ahee wax aqriyey. Saddexdaas inta badanna uurku cirooluhu waa dadka taariikhyahanada ee taariikhda axadha ee ka gungaadha baa la yidhaa. Tii buu Ilaahay maanta adeegsanayaa, uu leeyahay ha foorarino uunoo sida bahaa'imta ha u noolaanine, dad baa idinka horreeyey oo adduunyadan maamuli jiray, rag baa adduunkan ku tookhi jiray oo ku kibri jiray. Bal sidii arrinkoodu ku intihooday armaa taariikhda weydiisaan, wax badan baa idiin furmi lahaaye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad ahlaknaa, lawallaahi baan ku dhaarannee waxaa xaqiiqo ah inaan halaagnay alquruuna min qablikum, qarniyaal qarniyaal hortiin ahaa ayaa la leefay. Away qowmu Caad, away qowmu Hamuud, away qowmu Saalix, away Fircoonkii kibirka badnaa ilaahnimada sheegtay, away ninkii Namruuda ilaahnimada sheegtay. Haadaa cuntay. Min qablikum, hortiin imise qarni baa soo dhammaaday, waan halaagnay kuwaa. Sabab lamaa dalamuu, markay dulmi la yimaadeen, markay si qaldan awooddii loo siiyey ay u isticmaaleen, ayaa Ilaahay ummaddii ka qabtay oo adduunyadii Ilaahay ka qaaday. Wa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, qalad labaadna way galeenoo wa jaa'athum way u timi, rusuluhum ergadii Alleh ayaa u timi, bilbayinaati bilaayaati albayinaat bay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu liyu'minuu, wamaa kaanuu may noqonin liyu'minuu kuwa rumeeya. Labadaas sababood ayaa Ilaahay uu ku halaagay. Kadalika najzi alqowma almujrimiin. Halaaguna haddii dadku bini'aadmigii labadaa arrimood ay galaan, ka maanta joogii kii shalay joogay waa isku xeer. Kadaalika sidaasun baanu najzi u abaalmarin doonaa alqowma almujrimiin, qowm kastoo dembi qabayaalana xeerkaasun baanu ku qaadi baa Ilaahay yidhi. Umma intaa ka waadadeed, intaa ka bacdigeed, jacalnaakum kuwa maanta noolow waxaan idinka dhignay khalaa'ifa fi lardi, dhulkii idinkaa u hadhay, idinkaa mas-uuliyaddeedii maanta haysta, idinkaa maanta midida daabkeedii gacanta ku haya. Min bacdihim, kuwaa hore gadaashood ayaan maanta idinka ayaa laydin eegayaa, diiraddu waxay saarantahay waa inta maanta nool. Uma jacalnaakum waxaannu idinka dhignay kuwa maanta noolow khalaa'ifa fi lardi, dhulkii idinkaa u hadhay oo mas-uul la idinka dhigay. Min bacdihim, min bacdi haaulaa'i alquruuni aladiina ahlaknaahum, quruuntaa aanu halaagnay dabadood maanta idinkaa haya simaamkii iyo hoggaankii. Maxaa la idinku dhiibay idinkana? Linandura, waan idinku fiirinaynaa, kayfa tacmaluuna, bal sidaad idinna samaysaan baa laydin eegayaa. Kontarool baa idin saaran, dhishku idinku idin saaran yahay, satellite-ka Ilaahayga idinku idin eegayaa, bal waxaad samaynaysaan oo dhanna waa la ictibaaraya. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin, dadka qaar baa waxaa jira aayadaha Ilaahay ka cadanyooda oo mar allaaliya markay Qur'aanka Ilaahay maqlaan ayay xajiimoodaan oo ay sisin noqdaanoo isbeddelaan, Qur'aankaasay ka sindhidhayaan. Kuwii baa Ilaahay ka warramaya, bal muxuu u geystay kalaamka Ilaahay. Waidaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim dushooda bini'aadmiga qaar ka mida aayaatunaa haddii lagu aqriyo bayinaatin oo cad, qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, qaala waxay odhan doonaan aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana inayna hor imanayaan oy nala kulmayaan kuwaan rajaynaynini waxay si badheedha u odhanayaan i'ti biqur'aanin hayri haada, i'ti la kaalay biqur'aanin qur'aan hayri haada aan kan ahayn. Kanu lama soconaya qarniga, kanu lama soconaya casriga maanta ee qarniga 21aad, Qur'aankani lama soconayo, waa mutakhallif. Qur'aanka waa in la tatwiiriyaa oo lala socodsiiyaa casriga maanta. Bedela qur'aankan iyo qaabkan uu u yaallo, siday Nebi Moxamedba Qurayshi ku tidhi oo yidhaahdeen qur'aankan iyo annagu isma qaadan karayno, annagu waxaannu leenahay balwad baannu leenahay, caadaannu leenahay, waxbaannu xiisaynaynaa, khamrigaannu cabnaa, Waannu iska sinaysannaa. Waxaan rabnaa qur'aan yar oo iska yara, maxaanku idhaha, basiidaho khamram daalacnaasil baan iska rabnaa, laakiin qur'aankan mintidkee marakudhegga ah ee mayada uun la soo taagan, kaas annagu ma rabna bay yidhaahdeen. Ee haddaad rabto qur'aankan in lagula hinjiyo, i'ti la kaalay biqur'aanin hayri haada, oo qur'aanaan kan ahayn xaggee laga keenaya? Qur'aanaan kan ahayn kani nama qancinaya ee keen bay yidhaahdeen. Sow kan garbaduubka noo xidhay ma ahan, sow kan ribadii naga xaaraameeyey ma ahan, sow kan sinadii noo diiday ma ahan, sow kan khamrigii, oo maxaanu ku nafaxaadaynaa haddaba? Waa yahay kanina anfici maaye, mid kale keen bay ku yidhaahdeen nebiga. Aw amase bedilhu, haddaanad wada doorin karaynin, wax ka yaro bedbedel, wax la yaro socon kara casriga ka dhig bay yidhaahdeen. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow qowmka sidaa odhanaya, maa yakuunu iima bannaana lii aniga an ubadilahu inaan ka bedbedelo min tilqaa'i nafsi, ay min cindi nafsi, anigu xaggayga awood iyo baawar aan ku bedbedelo qur'aanka layma siinin ku dhe. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, ninka sidaa yidhaahday qur'aanka waa in wakhtiga lala wadaa wax laga beddelaa, ninka kugu yidhaahda waxaad ku tidhaa carayaa awood u leh oo ilaahay kitaabkiisa faragelin kara. Aniga oo nebi Moxameda, maa yakuunu lii iima ahaanin an ubadilahu inaan wax ka bedelo min tilqaa'i nafsi, ay min cindi nafsi, hindisahayga iyo caqligayga waxba kagama bedeli karayo. In attabicu, ay maa attabicu raaci maayo ilaa mar mooyaane maa yuuxaa ilaya, waan ku qasbanahay wixii la ii waxyoodo keliya inaan raaco, sidaasaan addoon ku noqonaya. Innii anigu haddaan nebi Moxamed ahay, akhaafu waxaan ka cabsanaya in casaytu rabbii, sow anu rasuulkii ilaahay soo diray ma ahi, haddaan ilaahay ku caasiyo ilaahay ii dhaafi maayo, fa kayf qof kaloo caadiyana. Waxaad ku tidhaahdaa innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa dad yahow in casaytu rabbii, haddaan rabbigay ku caasiyo oo aan kitaabkiisaa ku dhiirrado oo waxaanu ilaahay raalli ka ahayn ka qoro oo aan ka beddelo, waxaan ka cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeeda, waa qiyaamaha eh, maalintaa cadaabkeedaan ka baqanayaa. Marka ani shaqadaya waxaan ahayn geli maayo, qur'aankana ma faragelinaya, haddaan ku dhaqmayana sidiisaan u qaadan, haddii kalena waan ka tegi. Udkhuluu fi silmi kaafa, qur'aanka si dhammaystiran u wada qaato u soo gala baa ilaahay yidhi. Khudu lislaama jumla aw dacuuhu jumla. Wuxuu nebiga laga soo warinayay inuu yidhi war kitaabkani ma kala qaadqaadmi kara ee wada qaata ama iskaga wada taga. Yahuudba waa laga diiday inay kala qaybqaybiso oy tidhaa intana waa maxaanku dhaa maslaxaddayada, intana maanta nama anfacdo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin baa lagu yidhi. Famaa jazaau man yafcalu dalika, man waa nakiro oo cid allaaliya ciddii kitaabka ilaahay kala tafaraaruqisa ee kana maanta way anfacaya kana ima anfacaya yidhaabay ku saabsan tahay. Marka waxaad ku tidhaa baa ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, nebi allow, in attabicu ay maa attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday mooyaane. Innii anigu haddaan nebi Moxamed ahay ku dheh, akhaafu waxaan ka cabsanaya in casaytu rabbii, haddaan rabbigay ku caasiyo, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeedo qiyaamo laydha. Faman adlamu, aan idin su'aale ayuu ilaahay leeyay, dadow dhammaantiin dhagaha fura. Faman adlamu yaa ka dulmi badan, minman axad yaa ka dulmi badan iftaraa cala allaahi kadiban, ruux ilaahay ka been abuurtay yaa ka dembi badan, aw kadaba ama beeniyey biaayaatihi, ama aayadaha ilaahay waa been yidhi. Labadaa ruux car soo qabta cid ka dembi badan. Ay laa axad. Qul low shaaa allaahu maa talawtu calaykum, waan ka boodaysaa, jazakum allah khayr. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, low shaaa allaahu hadduu ilaahay dooni lahaa, maa talowtuhu maan aqriyeen qur'aankan, maa talowtu maan aqriyeen hu oo qur'aankaa calaykum. Waa ilaahay iraadadiisaa la i amray inaan aqriyo eh, haddaan ilaahay amarkiisa aanay ku yacni ku imanin qur'aankan anigu maan aqriyeen. Walaa adraakum idinmana ogeysiiyeen bihi isaga. Cilmi aan anigu ku aqriyana maan lahayn, cilmi aan ku ogaado khaybaadka ilaahayna maan lahayn. 40 jir baan idinku dhex noolaa oo aan jaahil ummiya ahaa.
Oo weliba la iga garbaduubay waxbarashadiina, si uu Ilaahay mucjisada Qur'aanka inoo tuso ayaa meesha uu ku noolaa weligiiba xagga waxbarashada nebigu uma jeedsan. Intii uu noolaana qof ka akhlaaq badani ma jirin, qof ka aadaab badani ma jirin, qof ka ammaano badani ma jirin. Moxamed Alamiin baa la odhan jiray. Qof loo fara ma ahayn, weligii cimrigiisa kuma loo farin. Haddana biqadar illaah tabaaraka wa tacaala inta waxbarasho loo dareerayey weligii isma odhan loox iyo qalin isa saar. Ilaahay unbaa ka garbaduubay si uu Ilaahay inoo tuso addoonkan ruuxan bini'aadmiga 40 jir caamanimo ku gaadhay cilmigan la yaab kale ee af iyo aakhiraba ka warramaya, dudubinaya, ee aynu xalay ka soo warramaynay cadceedda iyo dayaxa. Waxa sidaa u kala dhigdhigaya, u fasiraya waa ummi. Marka qofkii doonaya inuu qancaa wuu ku qanci doonaayo. Waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad ku tidhaha, nebi Allow, low shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa talowtuhu, maan aqriyeen Qur'aankan, calaykum, korkiinna kuma aan aqriyeen, walaa adraakum, idinmana ogeysiiyeen, walaa aclamukum, idinma ogeysiiyeen, bihi, Qur'aankan. Faqad labistu, xaqiiqe ee waan nagaa oo waan joogay, fiikum, dhexdiinna waxaan joogi jiray, cumuran, cimriyo, min qablihi, qabla alqur'aan, Qur'aankan hortii waa i taqaaneene inteen idinla noola, imise sanaa i arkayseen oo aanan weligay idinku odhan nebi baan ahay. Maalintaan dhallinyaro ahaa haddaan waxaan hindisi karo ama ay waxaan fudayd idinka tahay, maalintaas ayaa dhallinyaronimo ii geyn lahayd inaan Ilaahay ku been abuurto. Hadday been abuur tahay, 40 sano anigoo maanta waayeela oo tintii cira i wareentay oo intaa umminimo ku gaadhay waxaan sheegan waayey ka hor, maanta haddii aan idinku aqriyay waa amar Ilaahi weeye. Faqad labistu, waan sugnaa oo waan joogay, fiikum, dhexdiinnaan Carabay ku noolaa, cumuran min qablihi, cimri baan ku qaatay dhexdiinna Qur'aanka hortii. Afalaa tacqiluun? War miyaanu caqligu shaqaynayn? Maydnaan caqli lahayn? Sideen waxaan ku keenay weligay aniga layma gelin madarasad eh? Faman adlamu, oo weliba waxaan ku kalsoonahay in haddii Ilaahay laga been abuurto cadaab aliima lagu mutaysanayo. Anigoo taa rumaysan maxaa igu kalifi lahaa inaan Ilaahay ka been abuurto? Ilaahay ka been abuuran maayo. Faman adlamu, su'aal baan idin weydiinayaa, ha imoodina inaan mooganahay Rabbi oo laga been abuurto culayskay leedahay. Anaaba idin leh oo Qur'aankana Ilaahay igu waxyooday inaan idin idhaahdo, faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi kadiban, ruux Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan, ow amase kadaba biaayaatihi, aayaadkiisa ruux beeniyey yaa ka dulmi badan. Innahu laa yuflixu lmujrimuun. Axadka Ilaahay ku been abuurtay inuu mujrim yahay baan aaminsanahay, waxaanan weliba ku qanacsanahay inaanu liibaanayn. Innahu sha'niye laa yuflixu, ma guulaysan doono, almujrimuuna, dembiqabayaalku ma guulaystaan. Ee wax ka dembi badani ma jiro ruux Ilaahay ka been abuurtay, waa mujrim, mujrimnimaba guulaysto ayuu nebiga Ilaahay ku yidhi ku dhe dadka maxaanku dha kuleh wax ka bedel Qur'aanka. Wayacbuduuna min duuni illaah, ceebahooda Ilaahay wax ka tilmaamaya. Kuwan Allaha waaxidka ah Qur'aankiisu qancin la'yahay, ceebahooda waxaa ka mid ah dhagax bay caabudaan. Hadday caqli leeyihin ma dhagax bay caabudi lahaayeen? Wayacbuduuna, waxay caabudayaan kuwa Qur'aanka Ilaahay qaadan la, waxay caabudaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan dhib u geysan karayn, walaa yanfacuhum, wax wanaagana u soo jelbin karayn. Kaasay dul yuururaan, Ilaahay xaqa ahaana waa diidayaan. Wayna alcaql? Caqli markaa halkuu joogaa? Wayaquuluuna, weliba waxay isku haasaawiyaan oo yidhaahdaan, haaulaa'i, asnaamtan iyo dhagaxaantanu, shufacaa'una cinda Allah, Ilaahay agtiisay erga nooga noqonayaan baa ka dhaadhacsan. Ma dhacayso. Qul waxaad ku tidhaa, atunabbi'uuna Allah, ma Ilaahay baad uga warramaysaan, bimaa shay laa yaclamu, aanu ka warhaynin, fi samaawaati, oo samooyinka ku sugan, walaa fi lardi, ama dhulka yaalla? Ma Rabbi baa ka cilmi badan tihiin? Ilaahay wax maxaa sanam shafaaco qaadi kara ma jira buu yidhi. Idinna waxaa leedihiin sanam baa Ilaahay agtiisa ka shafaaco qaadi kara eh.
Ma asnaam qarsoonoon Ilaahay ogeyn oo samada taalle baa jirta? Ma asnaam qarsoonoon Ilaahay ogeyn oo idinku og tihiin oo dhulka yaalla baa jira? Taasina waa maxaal oo suurtagal ma ahan. Subxaanahu, Ilaah wuu ka nasahan yahay, wa tacaala, wuu ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaanay kula simayaan ilaahnimadiisa. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan. Ilaahay wuxuu leeyahay muddo dheer oo Nebiyullaahi Aadam ilaa iyo Nebiyullaahi Nuux ku soo siman oo 1000 sannadood lagu qiyaaso, intaa dadku ehlu tawxiid bay wada ahaayeen. Wixii Nebi Nuux ka dambeeyey ee nebi la soo gaadha baan u jeedaa ayaa shirkigan iyo gaalnimadan iyo waxani ay bilaabmeen. Wamaa kaana annaasu, dadku may ahaan jirin, ilaa ummatan waaxidatan, ummad keliyo waaxida bay ahayd. Gadaal dambebaa fakhtalafuu, Ibliis baa markaa juhdigiisii iyo dadaalkiisii bilaabayoo fakhtalafuu, deedna way iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, haddii aanay jiri lahayn weedh iyo kelmad, sabaqat min rabbika, Ilaahay hore uga sabaqday oo Ilaahay hore u yidhi, haddaanay jiri lahayn, laqudiya baynahum, dadka maanta ishaysta halkoodaa lagu kala xukumi lahaa, fii maa shaygaa lagu kala xukumi lahaa, fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, ay isku khilaafsan yihiin. Adduunyadaaba Ilaahay ku kala saari lahaa, laakiin Ilaahay qorshuu dejiyey oo maalin buu Ilaahay xukumay inuu dadka la sugo. Marka kelmadda saabiqada ah ee Ilaahay hore uu u yidhi waxa weeyaan in jazaha iyo abaalka iyo xukumku maalin dambe uu ahaado. Haddaanu qorshahaas Ilaahay hore u dhigi lahayn, maantaaba adduunyada lagu kala miirmi lahaabaa Ilaahay yidhi. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan gaalo, lowlaa unsila calayhi aayatun, Nebi Muxamed maa lagu soo dejiyo wax mucjiso ah oo min rabbihi, xagga Ilaahay uga timaadda, maa lagu soo dejiyey bay ku odhan doonaan. Faqul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, innamaa, in kale maahay, alghaybu, wixii qarsoonu, lilaahi, Ilaahay baa iskale, oo haybiyaadka iyo mucjisaadkuna Ilaahay baa iskale. Aniguna mucjiso inaan abuurto la iima soo dirin. Haddii aad Qur'aankan qaadanaysaan, ergaan ahay, ergana wixii la faruunbay dadka gaadhsiisaa. Wixii la isoo furay baan idin gaadhsiinaya. Haddaad diiddaanna, idinkiiyo Ilaahay baa kulmi doona. Shaqo aniga ii taalla maaha. Innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Nebi Moxamed baa lagu yidhi, adiga gaadhsiintaa lagu faray, annagana xisaabtaa noo taal. Faqul, waxaad ku tidhaa kuwa mucjisada kaa dalbanaya, innama alghaybu lilaah, wixii qarsoonee qayb ahoo dhan Ilaahay baa iskale. Faintadiruu, hadduu idin qancin waaye Qur'aankan mucjisadiihi, faintadiruu, iska suga. Innii aniguna macakum, la jirkiinna ayaan, min almuntadiriina, anna waan sugayaa sida Ilaahay inoo kala xukumi qiyaamaha eh. Bal waxay xaaja ku dambayso idinna suga, anna aan sugo. Waidaa adaqna annaasa, Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, waidaa haddii adaqna annaasa, dadka aan dhadhansiinno, raxmatan, naxariis, oo aanu siinno naxariis, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, masadhum, taabatay, dhibaato ayaa taabatay, ladnaan baan uga dambaysiinnay, colaad bay ku jireen, amni baannu siinay, abaar bay ku jireen, barwaaqaannu siinay, cudurriya aafooyin bay ku jireen, caafimaad baannu ugu beddelay. Mar allaaliya markaa ay ladnaadaanba, idaa lahum, waaba iyagii oo makrun, inay shirqoolaan raba, fii aayaatina, aayaadka Ilaahay unbay shaqo ka dhigtaan shirqoolkiisa. Halkii ay Ilaahay ku mahadniqi lahaayeen oo diinta Ilaahay u nusrayn lahaayeen, siday u badan yihiin hadimada diintunbay ka shaqeeyaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, allaahu asracu makran, Ilaahay baa makrigaa aad samayseen abaalmarintiisa Ilaahay baa idinka degdeg badan. Oo min baabi almushaakala la yidhaha, makrigu waa shirqoolka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidna kama boqoo shirqool u soo dhuundhuunto ma sameeyo eh, waa jase iyo abaalmarinta aad waxaad samayseen jasaheeda waa la idin marin doonaa si degdega weliba. Ina rusulanaa, malaa'igta aanu idiin soo dirnay baa Ilaahay yidhi. Rusushani maanta waa malaa'igtii la soo diray ee labada garab dusheeda taagnayd ee wax inaga qoraysay. Inna rusulanaa, rusushayadu, yaktubuuna, way qorayaan, maa tamkuruuna, wax kastoo aad shirqool iyo xadhig maleeg samaynaysaanba diiwaankiinna idiin gelaysa. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, yusayirukum, idin socodsiiya, filbari.
Markaad barriga joogtaan iyo bannaanka markaad joogtaan, awoodda aad ku tallaabsataan ama aad daabaddiinnu idinku qaaddo Ilaahay baa geliyey. Ruuxu markuu buko maxaa garbaha u qabataan? Muu iska tallaabsado? Labadii lugood way ku yaalliin, labadii gamcood waa ku yaalliin, waaxyihiisii oo dhani waa dhammaystiran yahay, haddana sariirta kama kici karo. Ilaahay baa awooddii ka qaaday tabaaraka wa tacaala. Marka aad lugaynayso wax adigoo aad iska leedahay oo mudamana ma aha, daqiiqada gudahood baa lagaa qaadan karaa. Hadduu baxaya markaasaa faalij ku dhufanaya, halkii uu marayay buu ku dhacaya, markaasaa laga wandaafinaya. Oo muxuu la wandaafsamayaa? Muu socda sawkii awoodda sheeganayey maahan, ma samayn karaan. Adduunyadan awood baa maamusho, waana ta Ilaahay. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yusayirukum idin socodsiiya filbari, barriga markaad tallaabsanaysaan ama daabadaha fuulaysaan, Ilaahay baa idin sakhiray. Wa yusayirukum isagaa idin socodsiiya filbaxri, badda markaad gashaanna Ilaahay baa maxaanku idhaahdaa idiin sakhiray biyaha, oo doonyaha iyo maraakiibtu waa kuwa si sahlan biyaha u kala dhambala. Xataa idaa kuntum fi lfulki, tusaalaan idin siinayaaye, marka aad kuntum ahaataan, xataa ku soo qabo oo idaa kuntum markaad ahaataan filfulki, bal waxaan idiin sawirayaa idinkoo doontii dhexdeeda ku jira. Idaa kuntum markaad noqotaan filfulki, xataa ku soo qabo idaa goorta kuntum a ahaataan filfulki, doonta dhexdeeda markaa ku sugnaataan, wajarayna bihim ay idin dhaqaajiyaan, wajarayna ay idin dhaqaajiyaan bihim iyaga biriixin dabayl lagu dhaqaajiyo bini'aadmigii doonta ku jiray. Dabayl ayaa Ilaahay u soo diraya tayibatin aad iyo aad u wacan, oo ay badduna xawaal tahay iska deggan, dabayshuna ay shamaal soo dhaco oo si fiican doontu ay u dhaqaaqdo. Wa farixuu biha, dabadeedna ay wada farxaan, oo faraxaasi batir iyo kibir iyo isqaadqaad ku jiro, oo mar allaaliya markay doontu si fiican hallaasiya u dhaqaaqdo, khamrigaa la shushubanaya, markaasaa koobabka laysku dhufdhufanaya, markaasaa qosol iyo qaxqax layska wada odhanaya, markaasaa wixii la doono meesha halista ah ee biyaha la dul marayo, ee looxa yari biyaha kala jeexayo, ee dabayshu waddo, waa ijiinka laftiisu waa dabayl eh, waa la farxayaa, markaasaa la qooqayaabaa Ilaahay yidhi. Marka iyagoo sidaas oo qooqaa ku jira, jaa'athaa waxaa uu imanaysa doontii riixun, dabayl baa imanaysa, caasifun wax burburisa. Wa jaa'ahum almawju, markaasay mawjadihiina imanayaan, min kulli makaanin, iyagoo jiho walba iskaga imanaya, oo doonyi maxaanku idhaha mawjadihii dhinaca keliya u socday ayaa iska wada hor iyo daba imanaya. Oo doontu markay dhinac keliya mawjaduhu socdaan way ka dulboodi kartaa, laakiin afarta bayni jihaba markay baddii ka kacdo, makanay ka boodi, makanay ku boodi, ma garanayso doontu. Wa jaa'ahum waxaa imanaya markay dabayluhu isbedeleen eed caasifaadku kaceen, almawju mawjadaa yimi, min kulli makaanin, jiho walbana way ka yimaadeen mawjadihii. Doontiina caleen yar oo dabayshu kolba dhinac u wadwadda iska noqotay, oo shukaantiina waa xajin kari waayey naaquudihii, awooddiisii way ka baxday shukaantii iyo maxaanku idhaahdaa. Wadannuu waxay yaqiinsadeen annahum iyaga uxiita bihim in la koobo maanta aan la sii daynayn. Dannigani maanta waa yaqiin, sida badanna waa malaha la yidhaahdaa. Wadannuu waxay yaqiinsadeen dadkii doonta ku jiray oo 90% ay fisheen annahum iyagu, wadannuu waxay fisheen annahum iyaga uxiita in la koobay bihim iyaga oo ciidankii Ilaahay isku weer ka hayabay fisheen. Iyagoo xaaladdaa iyo cidhiidhiga ah ku jirabay dacaw Allaaha. Hadda waa kii gaalka ahaa ee hadda khamriga cabbayey ayuunbaa mar keliya waxaa mudh soo odhanaya fitradii saliimka ahayd ee Ilaahay tiqiinnay. Markaasaa dacawullaaha, taxun bay ku alla taqaan. Dacawullaaha Ilaahay bay u qayshadaan, mukhlisiina iyagoo u gaar yeelaya lahu isaga addiina ay addacwa, baryada cid kaloy ku lamaaneeyaan ma jirto. Maxay odhanayaan markaasay Ilaahay wacad la galaan?
Marka ay cidhiidhiga ku jiraan baa waxay odhanaya, yaquuluuna waxay odhanayaan, lawallaahi baan ku dhaarannay Allow, in anjaytana, haddii aadna badbaadiso, min haadihi, xaaladdan maanta haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna, waxaannu ahaan doonnaa oonu ahaan doonnaa, waannu kuu dhaarannay, min ashaakiriina. Mahadnaqaagaba ma annagaa dhammaynayna, intaa nool lahoo dhan waan kuu mahadnaqaynaabay ballan Ilaahay kula galaan. Falammaa anjaahum, markuu Ilaahay u soo badbaadiyo oo bannaanka keeno, idaahum waaba iyagii oo yabquuna raadinaya fil ardi dhulkii bikayri alxaqi, waxaan xaq ahayn iyo fasahaad bay ku bilaabaan. Yaa ayuha annaasu dadow, innamaa in kale maahae bagyukum wixii xadgudub aad la timaadaan calaa anfusikum, guudkiinnay ahaan doontaa, naftiinnuunbay ku jeebnaan doontaa, cid kale kula wadaagi maysa eeddiiyo godobtaad gasho. Ku xisaabtan nin walowba wixii aad dembi adduunyadan ka geysato inaan aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo walaasha iyo qabiilkaaga midna aanu kula qaybsan doonin, taa xisaabta ku darsada. Yaa ayuha annaasu dadow, innamaa in kale maahe bagyukum wixii xadgudub aad la timaadaan calaa anfusikum, wixii aad dembi geysato ama qabiil dartii u gal ama qudhaadaba u gal oo adigunbaa lagaala xisaabtamaya, qabiilkii kula qaybsan maayaan. Mataacu alxayaati addunya, waa raaxo adduunye oo gaaban, waa raaxo adduunye oo gaaban. Uma dabadeedna ilaynaa marjicukum, xagga yagaad u soo noqon doontaan baa Ilaahay yidhi, oo fa nunabbi'ukum, waxaannu idinka warramaynaa bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad ka shaqaynayseen baan kolkaa farta idiin saarayna. Hebelow sidaa ma samaysay oo sidaa ma samaysay oo sidaa ma samaysay baa lagu odhan doona. Maxaad kaga jawaabi markaad khaaliqul akwaan hor taagan tahay, adduunyadoo dhan Allihii abuuray ee intaa kuu dulqaadanaya 50 sannadood, 60 sannadood, 80 sannadood ku sugayey, oo maalin walba aayadaha Qur'aanka ah lagu lahaa, war waxaad geysataa adiga keligu kugu ekaan doonaa. Innamaa bagyukum calaa anfusikum awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. War cimri aa ku cibro qaadataan sow idinmaan daynin oo idinma kaadinin, intaasoo maxaanku idhaahdaa digniina sow la idinma siinin. Markaad Ilaahay hor timaadda maxaad ku jawaabi doontaa? Markay kugu keli noqoto bal maxaad odhan doontaa? Taasaa Ilaahay leeyahay, fanunabbi'ukum, waannu idinka warrami doonnaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samayn jirteen. Haddaba adduunyadan idin wareerisay ee aad gunteedii gaadhi weydeen, ee malaayiin nafood haddaad doontaan u goynaysaan, ee kumanyaal xaaraana aa u liqaysaan, ee calooshaa iyo farjigan idin wareeriyey, nihaayadoodaan idinka warramayaabaa Ilaahay leeyahay. Haddaad asiir u noqoto oo aad u qafaallaato adduunyada, maxay nihaayadeedu noqonaysaa baan idinka warramaya. Rabbi baa wuxuu leeyahay, anaa adduunyadan abuuray. Rabbulbeyti adraa maa fiih, nin kastaaba gurigiisa isagaa u cilmila inta qol uu leeyahay, inta meel wax lagu qarin karo. Adduunyadan oo dhanna Ilaahay baa abuuray, asraarteedana Ilaahay baa yaqaana. Arway idin wareerisay bahashaniye, ma idinka sheekeeyaa macnaheeda iyo meeqaankeeda? Ma idiin sheega? Ilaahay baa ina leh. Adduunyadan aad ku dawakhdeeneed gaadhi la'dihiineed baadi doontaaneed wax walba xigaalna u goyseen, Ilaahayna uga go'deen, naftiinnuna ay ku surbacaadday, aad ku wareerteen, war xaqiiqadeeda ma idiin tilmaamaabaa Ilaahayna leeyahay. Innamaa in kale maha waa aadaat alxasri, meel kaleba ha ka doonin. Mathalulxayaati dunya, tusaalaha adduunyadu, ka maa'in waa sidii roob biyo, anzalnaahu min asamaa'i, samada aan ka soo dejinnay, oo fakhtalata, sababtiisii ay isdhex galeen, bihi ay bisababilmatari, roobkaa dartii baa waxaa foodda isla galay nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisii oo dhan ayaa intuu fog soo yidhi dhammaantood luqunta iswada weydaarsaday. Maxaa meeshan ka soo baxay? Nabaadka soo baxay muxuu yahay? Mimaa ya'kulu nnaasu, wixii bini'aadmigu raashimanayeen wuu soo baxay. Waalancaamu, wixii xooluhu daaqayeenna wuu soo baxay. Dad iyo dunyaba waa wixii dhargin lahaabaa soo baxay. Adduunyadiiba waxay noqotay wada cagaar foodda isku wada haya, oo halkan midhihii bini'aadmigu cunayeen iyo kii ay xooluhu cunayeenba way isdhexgaleen barwaaqo aawadeed. Mimaa ya'kulu nnaasu waalancaamu, nabaadkiibaa soo baxay iyo midhihii oo noocii dadku cunayey leh oo noocii xooluhu cunayeen leh. Xataa Way socotay, way socotay roobkii, xataa idaa akhadat, ilaa ay qaadatay, alardu, dhulkiibaa wuxuu huwaday, zukhrufahaa, bilicdiisii. Dhulku wixii zukhrufkii quruxdiisii, dhulka waxa u quruxa waa nabaadka iyo cagaarka. Marka uu abaarsadana indhuhu ma eegi karaan, marka uu dooggu ku yaallana waa lagu indha doogsadaa, waa innaga nidhaahno. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay roobkii baan ku waday, ku waday, markaasaa dhirtii foodda iswada gelisay, nooc kastoo loo baahnaa, dad iyo dunyaba waan wadnay. Xataa idaa markaad waxaan gaadhsiinay, idaa akhadat alardu, ilaa dhulkii uu qaatay, zukhrufaha, quruxdiisii, wazayanat, markaasay isbilcisay. Zayana wuu qurxiyey weeye, zakhrafa wuu qurxiyey weeye. Waa laba eray oo adduunyadan macnaheeda iyo dhaldhalaalkeeda oo laynoo kala tanwiicinayo weeye. Ilaa ay bilicdeediina huwatay, ay isqurxisayna. Wadanna ay u maleeyeen, ahluhaa, dadkii maalintaa ku noolaa, annahum iyagu qaadiruuna inay mulkiyeen calayha, midhahani midho ay maanta goosan doonaan oo bislaaday inay yihiin bay u qaateen. Annahum iyagu qaadiruuna ay maalikuuna, inayba mulkiyeenoo waxay iyagu leeyihiin bay la noqotay, calayhaa dusheedii, oo midhihii bisayl bay ku dhowaadeen. Waa wakhtigii la goosanayay. Allay leeyahay maantaad dhiisha foqorka tuuraysaa ayay dadkii is yidhaahdeen. Inay mulkiyeenba ayay la ahaatay. Weli geedkiibuu ku yaallaa midhuhu, wakhtigii la goosan lahaa bay taagan tahay. Tacabna kuuma baaqanin. Geedkii wax allaaliyo wixii laga ilaalinayey ee aafa ah waad kala dagaalantay, waad waraabisay, haramihii baad ka goysay, wixii tacab ahaa ee geed ku tanaadi lahaayoo dhan baad ku isticmaashay. Marka aad maanta berri oo kala goosa isleedahay, isleed allay lehe tani maanta way kuu gacan gashay. Ataaha amruna, arrin Eebba leeyahay baa yimi, leylan, goor habeennimo ah buu yimi, aw amase nahaaran, goor maalina buu yimi. Amar Ilaahay iyo aafo samaawiyunbaa mar keliya hab soo tidhi. Fajacalnaaha, waxaannu kaba dhignay dhulkii oo dhanba, xasiidan, wax la haamay oo la gooyey. Waxaad u soo toostay uun geedihiioo intay wada gubteen aad mooddo majo in lala galay oo la wada gooyey oo dhulka jiifunbaad u soo kacday. Ka'an waxaad suuraysanaysaa lam taqna bilamsi, shalay geed jirayba inaanu ahayn, kaad shalay ogaydba inaanu ahayn baad u mooddaa. Ka'an waxaad u mooddaa lam taqna inaanu jiri jirin bilamsi, shalaydii dhowaydba inaanu jirin baad markiiba u malaynaysaa, siduu yani u qallalay ee uu geedkaasi wax manfacaba aanu lahayn. Kadaalika, sidaa aad arkaysaan baanu nufasilul aayaati, aayadaha idinku fasirayna oo idinku bayaaminayna. War adduunya waa macnaheed wataa, waad daali, waad wadi, waad wadi, waad wadi, oo markaad sigib tirto eed isleedahay allay leeyahay maantaad goosanaysaa, unbay kaaga hoos baxaysaa. Adduunyadu way sabtaa, way sabtaa, way sabtaa, oo ay qofka bini aadmiga daalisaa, daalisaa. Mar allaaliya markaa uu is yidhaahdo allaylehe xoorkeedaad cabbaysaa, unbay ka hoos baxdaa. Oo nimankan maxaan ku idhaha, falaasafadu waxay yidhaahdaan, waxay adduunyada ku suureeyaan, adduunyadu waa islaam bay yidhaahdeen, islaan xoog weyn weeyaan. Il bay halkaa dhakada ku leedahay islaantaasu, carruurna wiil keliya, ilmo keliyay dhashay, hal wiil bay leedahayba. Adduunya maxaan ku dhaha, habartaasi hal wiil keliyay dhashay, ishuna halkaa dhakaday kaga taallaa. Ilmihii baa ka lumay. Ila indhaha halkay nagaga yaallaa toos baad wixii u arkaysaa. Markaasay orodaa, orodaa, balas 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 balas, oo qof bay taabataa. Markaasay istira alla waa wiilkaagi, way qaaddaa, way dallacdaa, way dallacdaa, ishii bay ku beegtaa, wax arkaysa, alla kaygii maaha, way tuurtaa. Mid kale haddana qaadda, way koolkoolisaa, qaadda. Markay ishii la sinto unbay alla kani kaygii maaha. Waa noocaasunba adduunyadiioo intay ku yaro koolkoolisay korkuu qaaddo, markay ku aragto unbay halka ugu sarraysa ayuunbay kaaga soo hoosbaxaysaa. Wax la isku hallayn karaba ma aha. Waa tibtaa Ilaahay uu yidhi, waa geedkaa baxay ee adiga oo tabcay, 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 adigoo maanta berri goosa isla maanta kaaga baxay oo kale wey adduunyadu. Waxaase ku cibro qaadanaya oo tafsiirkaa fahmaya liqowmin qowm oo yatafakkaruuna, dadka fikiraa sidaa fahmaya baa Ilaahay yidhi. Wallaahu Ilaahay Yadcuu ilaa daari salaam. Haddaa adduunyada meeqaankeedii fahamteen, macno la'aanteediina fahamteen, dantii ma idiin tilmaamaabaa Ilaahay leeyahay. If iyo aakhiraba waxaa ku liibaani lahaydeen ma idiin tilmaamaa. Wallaahu Ilaahay yadcuu wuxuu idinku yeedhayaa ilaa daari salaam, daarta nabadgelyadu Ilaahay leeyahay soo gala, waa jannada eh. Wayahdii man yashaau, Ilaah wuu hanuunin doonaa ilaa siraatin mustaqiim, dowga toosan buu Ilaahay ku hanuuninaya. Waa sakee ka Ilaahay ku hanuuninaya? Waa ninka dadaalkeeda la yimaada. Maxaa u daliila? Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.